Bix la joogay waa la mid, laakiin dee wax sharaftiina iyo jirnay gabdhaha Gabile la geeyey, ninka Gabile baa lagu xiday. Ma dee dowladdii hore iyo dowladdan waxay ka duwan tahay ma jirto, waa isku miduun. Tana gabdhihii baa xidhay, wata ummaddii bay xidhaysaa. Markii loo tegey waa gabdhihii mudaharaadaya oo
Iyo kaada hadalka waad sii wadanaysaa iyo kaada.
Xilka ku saarnay dad buu beertay, dadku beertay waa 36. Isagaa madaxweyne na kaa baray, isagaa xilka ku saaray. Haddaad xil fuuraysid, maxay tahay 2017-kii baad fuulilayd?
Anaga Liibaan waa kana kaa baray, kumanaan aqoonin. Liibaan baana kaa baray. Shalay toole kii buurta ku galay isagu ahaa, maxay tahay kii kursiga ku saaray isagu ahaa. Maanta bilaa weji inaad ku noqotid waxaan anagu aan sugaynay maan ahayn.
Reer Somaliland Siyaad Baraa soo noolaaday, Siyaad Barana waa Ciro. Ciro Liibaan Alcadaala ninkii kursiga ku keenay buu ahaa, ninkii G36 mideeyey buu ahaa.
Waxaan leeyahay banka sarxile dad baale Liibaan Cadaalana 36 buu u yahay caaqil. Waxaan leenahay free, free Liibaan Cadaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan u taagannahay
Gabdhaha waa la xidhxidhay, gabdhaha sheelkii ku jira.
Oo ku xidhan si xaqdarraa loogu xidhay, jeelka weyn ku jira. Sabab aan loo xidhayna aanay jirin caddayna. Wuxuu u xidhan yahay madaxweynaha dowladdii uu dhisay iyo xukuumaddii uu dhisay ee uu soo halgamay ayaa u xidhan yahay. Sabab u xidhan yahay ma jirto. Dhammaan waxaan halkan u taaganahay maanta xilligaa ceeb kulushay soo saaray Liibaan Alcadaal oo si xaqdarra loogu dilay magaalada Hargeysa. Wax loo dilina aan la garanahay, xukuumadda uu soo dhistay ay dishay, jirdil badana qaba. Waxaan leeyahay madaxweyne, daqiiqada gudaheeda soo dayn weydo wixii dhacaa nagu maanaan dhigin. Adigii Liibaan isku meel baad noo taagan tihiin maanta. Anagii Liibaan waa kana kaa baray, kumanaan aqoonin. Liibaan baana kaa baray. Shalay toole kii buurta ku galay isagu ahaa, maxay tahay kii kursiga ku saaray isagu ahaa. Maanta bilaa weji inaad ku noqotid waxaan anagu aan sugaynay maan ahayn. Maxay haytay daqiiqada gudaheeda haddaad kusoo dayn weydo, maxay hayd anigu barta joogtaan kugu soo daadanayna. Iminkana waxaan ku leeyahay soo daa Liibaan.
Walaal, maanta halkan waxaan u taaganahay Liibaan Cadaala oo si xaq darraa loogu xidhay magaalada Hargeysa. Ciro waxaan leenahay shalay tale anagaa ku dooranay, maantana anagaa oo dhan usoo halgamay. Walaal, in shalay la xidhaa sax ma aha, mana qaadan. Waxaanu qaadanaa maana aqbalaynana maaha, waxaan aqbalayna ha naloo keeno dee sababtuu ku xidhan yahay.
Anagu halka waxaanu uga soo baxnay maanta Liibaan Alcadaala inaanu maxay haytay iyo xorriyadiisii loo soo daayo. Liibaan Alcadaala maxay tahay madaxweyne haddaan adiga xilka ku saarnay dad buu beertay, dadku beertay waa 36. Isagaa madaxweyne na kaa baray, isagaa xilka ku saaray. Haddaad xil fuuraysid, maxay tahay 2017-kii baad fuulilayd? Waxaanu ku leenahay maantana cadaalad ha lagu soo celiyo, ha la soo daayaan. Anugu leenahay maanta free baanu leenahay maxay tahay Liibaan Alcadaala, Liibaan Alcadaala iyo Dukhaan maanta. Anugu maanta Liibaan iyo Dukhaan islamaan filanahayn. Liibaan ismaan lahayn.
Hub waad haysataan inaad dilaan idiin haya. Badan waa leediin abalyaro yaro dhamaysta baxaya. Nin horta dagaalama oo Cabdullahi Ismaaciil afduubta oo kuwa ugu ladan afduubta daqoor qaaday iyo meelahaas iyo Salaxley iyo meelaha la taga. Ta kale, Maxamed Aadam, mid baan ku leeyahay. Horta adigu hadda anigu North America joogaa. Dadkii jaraatuka lacagta u ururin jiray 2007-dii, 2008-dii oo maanta kula qaran baan taageeraya.
Oo guryahooda loogu ururinayay. Ma fahanti? Dadkii tuka u ururin jiray qaadhaanka ah ee adinku isku reer tihiin baa maanta waxay ku leeyihiin anagu Somaliland baan ahay, anu North American joogaa. Islaantan kuusoo gashaa maan ahayn tii tuka lacagta ururinaysa.
Saad waa
Ella toflom tuka maadan YouTube maadan ku jirin aad.
Degniyo. Malahan ayo.
Wuu waalan yahay.
Waalina xeryaha meel buu hadal meel aan joogin
Tubaraac.
Wuxuunbuu iska hadal iska oranaya xasuusan iska oranaya.
Ilaa tubaraac buu kugu waday inaad Inaad ceergaaba iskaga soo qoranaysaa caaqilkow, ninka anigu arkaya inuu tubaraaca wado.
Warsangeli, Warsangeli weeye, sii daynaya.
YouTube-ka ku jirta.
Ma Ninkani waa Muuse Ismaaciil, laakiin mar buu waashay, ma ogtahay? Sidii qof caadi ah ula waxay nin mar waashay sidii sidiis kuma noqda, ma
Wale wale ma nin waalanba
Hadda ma aha, laakiin dar buu waashay, dar buu waashay.
Dee sidii topinkii sax oo ahaaba meel kale ku
Anigu kuma tuurin Cabdalla Ismaaciil. Waad ku socon kartaa Cabdalla Ismaaciil, waxba igama gelin, laakiin inan suldaamada suldaamadeeniya inaad waxaa iska hadal yar aad yar iska tirahdid dee hadal halkan qolkan lalama yimaado waxaa.
Ma qof ficil badan buu inaadan qof ficil badan buu waan garanayaa inantu sheegaya inanta halkaa soo gasho weeye.
Tulmoon buu sheegaya dee, tulmoon buu sheegaya.
Tolmo. Ahaa, waan garanayaa waxaan kuu sheegayaa toobinka.
Waa inan Inan waxa weeyaan laandheeraayo suldaamado inan reer iskuulaa weeye adeer.
War haa, caaqilkow u yar baan kugu darayaa. Qofka toobinka aad ka hadlay ka hadlaya ma aha kii kale, iska tuur. Caaqilka waxaad ka hadlaysaa Liibaan Alcadaala, ninkii kugu darsanaya dood hufan oo macaan oo fiican oo aan reeraa loo tuuba raacayn, dee waa lagu soo dhaweynayaa. Niyo horta Liibaan baa yimi, Liibaan weedhihiisa way igu bateen. Odayo reer Ceergaabaaba xitaa ka hadlay oo la garanayo. Codsigiina waxay yidhahdeen waa soo hubinaynaa arrinkaa, markay xaggaasaan tegaynaa, Hargeysaanu ku maqannahay. Hargeysay qabteen odayadaana, dee waa loo diray oo niman magaranay guurtida dadkii Ceerigaaba kasoo jeeday. Liibaan arrinkiisa markaa aniga iyagoo hubinaya iigu dambeysay. Laakiin halkan kulley dee waad ku haysaa.
Talo makuu shalay la soo yaabayba?
Ma saakay tageen iyagu, warka saakay bixiyeen waraysiga oo waa nin dee waad garanaysaa, waa raggii SLMT ka hadhay oo de la garanayo oo Xasan Jigraale oo kale iyo markaa raggaasaa.
Xaguu waraysigaasi ku jiraa? Ma aragaane.
Ilaadeer wuxuu ku jiraa ne meesha magaceedi ma hadda ma haye. Waxaan u malaynayaa mid yar baa soo dhigay oo Facebookiisa reer Ceergaaba weriye.
Waxyaabaha muhiimka ah ee sidaasoo kale arrinkaasoo kale waa la qabsadaa, weligaa ayuu ku dhaafin.
Waa in la
Ma anaa kuusoo sheergaray, anaa kuusoo sheergaraynaya.
Waxyaabaha ku muhiimka weligaa qabso.
MMTV buu shaqeeyaa ka yeeray adigu iyo Saxaafadda.
TV baa markaa meesha waraysiga.
Ka yar baa u shaqayn jiray, laakiin anaa kuusoo sheergarayn doona, anaa kuusoo sheergarayn doona.
Magaciisa magaraasa adugu?
Ma ka yar saaxiib baan nahay, haa, waan garanayaa.
Maxaa la yidhaha magaciisa?
Ceed yaraa la yidhahdaa, ceed yaraa la yidhahdaa inaad yar oo Facebookiisa soo dhigay wareedhe. Markaa arrinkii maxaa ka kordhay? Dee aniga odayada waan ogaa saakay soo dhigeen iyaga oo way ka hadleen. Arrinkii maxaa xaguu ku dambeeyey horta? Bal iga dabagey.
Dee weli ku xidhan weli, maxaan kaa dabagaya? Wuu xidhan yahay. Odaygina saaku iska soo tooso isagoo hurda kulula ka muuqato, hurdo laga soo kiciyeyoo ee loo soo sheegay arrinkii Habar Jeclo saaka iyuu meel ka dhumiyo lahaa. Aniga ah waxaa ka hadlayay, waxbuu ka hadlayay, waxbuu ka hadlayay.
Caaqil, waan ku salaamaya.
Soo dhawow cawaal, inaad sii daa ku soconaa.
Dhammaantiin asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya. Wani waan arkay de madaxweynihii hadlayo, laakiin maba dhegeysan be. Muxuu sheegay horta?
Wuxuu yidhi anigoo madaxweynaha, anigoo maanta aan ku hadlayn madaxweyne
Isagoo meel tacsi ka dirayaan arkay.
Anigoo yaa
Tacsi wax baan dirayaa buu lahaa, soo ma?
Oo maanta ku hadlaya aabba ah hooyo ah, aabba ah hooyo ah, arrinkii shalay ka dhacay halkaa.
Hore sidiisii baad hadlaysaa be.
Hooyaa.
Wallahi.
Wallahi waad mateli karaysaa, yaa saas soo hadla, ma fahamtid?
Ma wuxuu yidhi aabbo?
Madaxa yarna saas uu ruxaa, madaxa yar buu rusaa u ruxaa. Meeshaa yidhaha moogti yaa odayga.
Ya.
Inaa ninkii uu xidhan yahay dee ninkaas wuxuu u baahan yahay in la soo daayo, ficil buu u baahan yahay, ma garat? Marka waxaan leenahay qoladii dee jabaahiirtii Hargeysa ee Garxaajiska Hargeysa, dee ninkan isha cawaran le afduuba.
Dhowr hablo badan baa xalay dhowr iyo toban ayaa soo Waar dhegaysadee, hablo badan ayaa lasoo ayaa xalay soo yara banaanbaxay, way la hadleen boorabisiteen, dhammaantood way xidhxidheen, xidhxidhan yihiin hablo.
Ninkan isha cawaran leh. Sagaal hablooda way xidhan yihiin, haa.
Ah, sii daa marka.
Shalay galab baa la xidhay hablahaas. Xalay fiidkii.
Xalay fiidkii baa la xidhay.
Haa.
Buunbuunin mayso, malaa intaasay raadinayaan baas dhaha.
Dhammaan Muuse buunbuuninta wuu kasbado, reerkiisuu wax u dhiibi jiray oo uu qadaysiin jiray, wuu jeclaa reerkiisoo dee mataqaanaa meeshaba iyagaa cuni jiray, sooma?
Kalaa buunbuunin jiray, isaaka kala dhana watana nugu arki jira wallaahi.
Laakiin kan waxaa lagu yidhi reerkaaga iska fogee, haddii kale kursiga kuma fadhiyeysid. Markaa waana nin cabsi qabo baqanaya, marka waa inuu iyaga hoos tago. Waxayna doonayaan markuu iyaga hoos tago uu qoladana Garxaajiskana ka faruur xidho, ay dee isdaayaan, inay cidla ka qaataan maaragta, sidii haadda maaragta hilib meel yaalla way daftaa moogti, inay dafaan intay samada kaga yimaadaan ay laalaadiyaan bay rabaan. Calaal castu shalayna waa kuu foosto kusoo riixaydi ee gilgilay magaalada Burco, mataqaana, oo maanta dee meesha ka barooranayay. Markaa ninkan inaad ardabin buu ku jiraa, iska miskiin miskiin dhalay oo dee
Awaalo foostadii foosta ka weyn baa hawd ka soo socota.
300 oo foosto kale aniga wallahi bilaa talay meesha way gariiraysaa.
Waxa soo socday kow, bismillaahi raxmaani raxiim, allahumma jacayl.
Ma Markaa anigu ninkan kan layley uu cawaran yahay ee Fahad Yaasiinka Hargeysa, anigu ninkan waxaan doonaya in la afduubo oo kolay afar askari baa ilaalisay, inta afarta askari qoorta laga jaro, isagana la afduubo, gaari lagu rito oo ciidagalo geystaan Awaari iyo Awaari waa Itoobiya, meelahan candho dhexe ay geystaan, ya ay geeyaan meelahan.
Geystaan ina mooga inta geystaan odayga basbaas
Ama xaafadoodaba ha geystaan, ha guriba ha kusoo xidhaanba. Ay idhahdaan annaguna kan baanu haysananaa, Liibaan baan ayaad jirdisay soo ma aha, iyaguna kaa ha jirdilaan oo ha garaacaan ya.
Waa kee kaasi? Kaasi waa kee, Cawaalow?
Dee Fahad Yaasiinka Hargeysa, ninkan cawarane re walaalkii.
Ha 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 ha.
Ninkaa ha qabtaan.
Waxaa buu la yimiba.
Ninkaa ha la afduubaniyo, ninkaa waa in la afduubo. Ciidagalow may maqashaan?
Ii kaadiba.
Ninkaa inoo afduuba walaalayaal.
Cawaalow.
Iyo Habar Yunis iyo Garxaajiska Hargeysow, maxaa tiri?
Wuxuu keenayba nashqadii Fahad Yaasin Xamar kaga shaqayn jiray oo Hargeysa la yimi.
Haa, waaba ninka meeshaba haysta ee dee filinkanna isagaaba ka dambeeya, meeshaba isagaa maamula, ma garata? Qofkii hadlana xitaa hablahan isagaa xidhay. Habluhu meel bay soo istaageen, dee waa adigii daarayay, ma cid bay caayeen imika?
Aad iyo aad wareen.
Cid may caayin, way hadleen, waxay dhaheen Liibaan baa ayaad xidhaha la soo daayo.
Codadkii baa
Sidee baad u tiraa Liibaan baa la soo daayo? Waa lagu qabsan.
Soo dhiga Cawaala inaad
Haa, eeg hablaha dee mataqaanaa hooyooyinka halkaa soo istaagay, sagaal hablood oo ciidagalaa weeyaan, ma garat? Liibaan baa dee kibir lagu haystaa, soo daa madaxweyne bay dhaheen. Dee Fahad Yaasiin baa markiiba la haaday.
Ibraahim Caydiid baa sii daynaya, Ibraahim Caydiid dhegeysta.
Nairobi. Waxay Nairobi u dirtay qoladeenii indhasarcaad ee wareer iyo waxyeelo ee isu bixisay iyagu wadajir iyo waxqabad. Diyaarad helicopter ah ayay dabcina kasoo kareystaan Nairobi oo ay dadka indhasarcaad uga dhigaan, ay ka dhigaan wax cusub oo ay dhahdeen waxaan ugu dabaaldeganaa 18 May. Diyaaraddii markay soo kareysteen, waxa ay la hadleen aviationkii iyo maxay day Xamar, kaasaa permissionkii u diiday. Imika baryay ku jiraan inuu Xasan Sheekh aqbali iyo inuu diidi, labadaasay magaranaysaa ku jiraan. Laakiin ciddii maamulka uga hayd aviationku way diiday permissionka inay siiso helicopterka ee diyaaradda ay ku dabaaldegayaane ay kasoo kareystaan Nairobi. Halkaasna waxayna gaadhsiiyeen waa iyaga. Markii ay waddanka la wareegeen maynaan joogin halkaas, innaga hawadeena maamulanay. Wallahi raadiyogeena kuwa Muqdisho mar ayuu la hadlay oo iyagaa inaga qalinayay. Waxaa ogaataan halkaa durbay kuweyna gaadhsiin ayagay. Maanta waxay baryayaan in lagu haystaan aviationkii, waxay haystaan laantii socdaalka, I mean, laantii hawada ee Muqdisho ayay haystaan.
Kaasina wuu diiday in diyaaradaha noocaasa ogolaansho siiyo. Halkaasaynu marinayaan. Waxaan idin leeyahay, Nasarcaadow, ogaada meel kasta aanu idinla joogno, wax kastoo ku fikiraysaan ama tallaabo kastoo aa qaadaan oo garanana. Dalkani uma baahna been iyo indhasarcaad iyo khiyaal inaa u sawirtaan. Dalkani wuxuu u baahan in run lagu dhaqo, in xaqiiqda la waajaho, in wax lasoo kordhiyo. Ma aha inaad diyaarad ajnabi noo soo koraysaan oo ku faanaysaan oo beena. Waxa ka muhiimsan hawadayadii aa u timaadeen annagu kaga guulaysanay Soomaaliya in halkeedii nagu soo celisaan. Maanta idinkoo lagu haysta aviationkii Muqdisho inaa haddana isaga ay dhigtaan qaar waddanka waxu taraya, aqbali mayno. Dadka haddaa u qaadateen in qaarna lacag laal ku laalushtaan, qaarna ay shacabka idinku garaacaan been, waxaa jira oo nool qaar dalkooda ilaashanaya oo aydan goyn karin, oon bic ahayn, oo aan bic ahayn. Ku xisaabtama kuwaa leedin.
Halkaa igu yarada, halkaa igu yarada.
Aan dhameeya. Nimanka kale muxuu leeyahay markaa? Hawadii waxbuu ka sheekaynayaa.
Ha, wuxuu yidhi diyaarad magaras, diyaaradda ku helicopterka magaras.
Kan laftigiisa waa iska dulli dullo dhalay moogta.
Haye, dhegeyso, maanta waa saaxiibkeeni.
Beenta uu dadka u sheegayo beenta maxay tahay uu sheegayaa?
Waa
Hawada xaggee gacanta uga hayeen? Soo tii xitaa laga celin jiray diyaaraddii Musabixi raaci lahaa.
Hawo gacan kumay ahayna, waa beenaale wey, waa hawada sooki maaha.
Ninku oo aad inaas haysaan xifaalta idinka dhexeeya runkuwa kaa sheegi maayo dinaada.
Ha, laakiin aad arkan rajo ma laha. Maxamed kan rajo ma laha.
Nin jilicsan oo wax jilicsan oo hurda oo waxba ogeyn oo lasoo kiciyey saaka, ma arrinkii shalay dhacay subax ayuu saaka ka hadlayay, 10-kii salaadii jumcuu ka hadlayay. Eeg hadda Muuse wuxuu ka hadlay xalay yuu ka hadlay Muuse.
Dee way iswada ogyihiin, soo maaha? Waa nimankan waa fajiilayaal.
Markaa Madaxweyne ma Muuse wuxuu og yahay, muxuu uga hadli waayey xalay? Xalay muxuu uga hadli waayey?
Nimanka foostadan Burco lagu riixay ma taqaan, Maxamedow?
Waar isagaa riixay, cid aan u saaran isaga weyn.
Foostada waxaa tuurta kusii qaado loo dhiibay ninkii Ina Muraad la dhihi jiray.
Ha, Ina Muraad baa qaaday, waa sax.
Ha, Ina Muraad baa qaaday. 2 cashuu taayirada ka gadayay goomaystayaasha Burco, lama ogaanin. Barqadii unbaa lagu soo toosay oo magaaladii oo dhinac ololayaba.
Waxay kutusaysaa dowlad xumada kutusaysaa.
Markaa taasu safe security-ga inaan meesha dowladnimo ka jirin bay caddaynaysaa, mogta. Sirdoon ma laha, boolis waxba, waa meel iska waalaan.
Kan indhaha sidaasna macalibaan buu indhaha usoo saarsaaraya.
Ha, markaasay soo hambabereen la baktiya oo Ramaax oo hurday oo xaloo dhan qaadiraysnaabaa soo cararay.
Oo xaloo dhan siduu cabayay gurigiisa u ekaaday cabdi.
Ha, oo gubtay dee qofta waa helo marqaan dee adiga arkay mogta. Dadkaasaa markaa xil loo dhiibinaya.
War wuu cabaya.
Wallaahi bilaahi, haddaad u fiirsan lahaydeen bahasha kamay bixin, way ka muuqatay moogta.
Way ka muuqatay, wuu xanaaqsanaa soo dadka maagaya caytamayayba meeg buu qaadanayay.
Nervous buu ahaa.
Ha, dee waa muqayal Ramaaxda, waa in Cali haystaan, waa naqan, waa reer Burcasma ya. Marka meeshan niyo securitykeedii iyo sirdoon ma laha. Nimanka calanacsi intay soo fadhiisteen 2 casho ka hor bay yidhaahdeen, waxaanu ka hadlaynaa sidii aanu xukuumadda u mucaaradi lahayn, aanu dee u cadaabi lahayn, aanu jamballa u tuuri lahayn. Jambalkii ugu horreeyey barigii oo dhan ma garat. Bal waaye maana meesha hal nin oo askari yiri maana sirdoona miyaanay meesha kulahayn? Miyaanay saad magaalo dhan aad adigu xukunto oo laga dhex adeeganaya inaad ogeyn inaad haddana iska huruddo ka hor ama iskaga dhex qaylayso? Taa macnaheedu waxa weeye war nimanka badda madow.
Tiktokerada weeyaan.
Dee waa saaxiibkiisa Saaxiibkiisa.
Islaanta yara tiktokerada. Hal bedelo meesha laga eriyo dad caadi ah. Lada calan cas tafahmayaa loo baahanya. Cukusoo kale waa inuu dhiibo madaxtooyada ninkii Jenaraal Cukuse.
Ninka la yidhahdo Ismaaciil Faqashna uu dhiibo
Haa, Ismaaciil Faqishna waa inuu dhiibo arrimaha gudaha, isagaa cadaabaya.
Wallaahi wuu la gogo'aya.
Odayga yara sanka dheerna miskiinka ee reer miyiga isagana waa in la bedelo, ma garat?
Baankana waxaa ku fiican Nin sidii Liibaan guriga Muuse Bixi waxa ka dhaca soo ogaada.
fahansan. Ee badowga. Cukuse jambaladu annagaa wasaaradda ka shaqayn jiray. Marka dambe ninkii reer gadiid baa lagu bedela Cabdilaahi ukaada.
Ismaaciil ku canaanayo.
De haa, iminka kan arrimaha guduhu kan odaygan uu dhiibay dee Kulmiyuu la shaqeeyaa.
Iyo ka booliskuba iyo ka militariga Cabdidheere.
Dee boolisku way iswadoogiyiin saddexdan habeenkii way iswacaan, shir hoosey galaan guriga Muuse habeen kasta ka soo casheeyaan niyo. Marka meeshan adar waa la haystaa de 80% waa Kulmiya niyo. War waxaan waa fadarayn adar.
Soo dhowow.
Walaayaada codkii baan kuu daaraya, codkii mudaharaadkan kuu daaro dee.
Ida.
Sida caadiga waa yar dhegeyso.
Sugulle, waanaad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa maanta afar waxyaalood inaan ka hadlo oo labana farxad gelisay, faa'iido weynna ku dheehan tahay, labana aan adigu weli la yaabano, wax ka qanciyana aanan hayn. Waxa weeye waxaan ku horeynayaa labada faa'iidada ku jirtee.
Aan ku faraxsanahay dalka oo dhan uu faa'iidada ugu jirto waxa weeye waa qaramayn nabadayntii ka dhacday gobollada bariga Qorilugud ilaa Ceergaabo.
Waaye.
Aa madaxweyne ku-xigeen aan weligii hore loo arag oo wax ka horreeyey Diile iyo laba goora iyo Axmed Yaasiin iyo Cabdiraxmaan, afar madaxweyne ku-xigeen baa ka horreeyey, mid laba goor ahaa. Wax aanay qaban weligood ku rariyoon agna.
Ma waxaad noo saarta waa noocma?
Waayahay.
War Cabdifataax, waxaad noo saarta waa noocma?
Kuwa hore oo dhan buu ka fiicnaa mari.
War waa odaygii yaraa, war waa odaygii yaraa mujaahidkaaye, wallahi waa odaygii yaraa mujaahidkaa, waa garanaya.
Nagu eeba inay naga sii maqnaato.
Ciidda.
Intiisa inaynu wax kaga xisaabtano may ahayd. Ceergaabo, Hargeysa markii aan habeen horaan imiyo, waxa laygu salaamay sadiiba waxa la xidhay Liibaan.
Waaye, Liibaan.
Liibaan Alcadaala waa kugu dhowaahay Sugulle, baanad mahadsan.
War waa odaygii yaraa, war waa odaygii yaraa, war waa odaygii yaraa, wallahi waan garanaya. Ciidda.
Oo labana farxad gelisay, faa'iido weynna ku dheehan tahay, labana aan adigu weli la yaabano, wax iga qanciyana aanan hayn.
Waay.
Waxa weeye
Gani waa Fariid, ilaahow ku daa, codkiisaan garta.
Aan ku faraxsanahay dalka oo dhan uu faa'iidada ugu jirto waxa weeye waa qaramayntii iyo nabadayntii ka dhacday gobollada bariga Qorilugud ilaa Ceergaabo.
Waaye.
Aa madaxweyne ku-xigeen aan weligii hore loo arag oo wax ka horreeyey Diile iyo laba goora iyo Axmed Yaasiin iyo Cabdiraxmaan, afar madaxweyne ku-xigeen baa ka horreeyey, mid laba goor ahaa. Wax aanay qaban weligood ku rariyoon agna marin buu soo qabtay ninkaa madaxweyne ku-xigeenka ah.
Waayahay.
Malihii kuwa hore oo dhan buu ka fiicnaa malihii, laakiin waxaan leeyahay cidda xukuumadda maanta Ayaa waxay tahay mid cadaalad ku shaqaynaysa oo muujinaysa.
Ma BBC ba?
Odaga yar waa odag wacanaya, odaga yar waa taageera, anigu sidiisaan taageera.
Waa kuwa inaad ma garanaya, ma madax dhaqameed ba?
Waa oday yaro, oday yaro laba xiniyooda oo waa Ismaaciilka labaad ee Ceergaabaniyo.
Weliba meel aad u
Ah, okay.
Waaye.
Ninkan dee baawarkii uu madaxweyne xaqi uu u lahaa buu haystaa. Qaramaynta iyo nabadaynta eeda weyn, inkastoo nabadaynta qolyaha dee hartiga aanay weli dhicin, iyadana aanu rajaynayno inay dhacdo, soona dhaweynayno. Waxaa halkaa waxaa door muhima ka qaatay madaxweyne ku-xigeenka, waxaana la shaqaynayay barasaabka barasaabada ka soo hadhay ee hejistay booskiisii, lixdii barasaabka ka soo dhex baxay, heer wasiirna usii socdo hadda, mudane Axmed Isteber baa halkaa maaragtay kaalin buuxda ka qaatay oo garbaa madaxweyne ku-xigeen ku duulayo ahaa. Jenaraal Axmed ina Axmed Tiir waxa ahaa waayeelkii beledka oo dhan. Xagga ciidamada aan soo dhamay ee Dalab Xandulle aan soo dhamay, xagga ciidamada ee Axmed Otor ina Cadib, maxaa ku dhada xagadhuudhood wamaa ilaa daalika. Dee waxaa la shaqaynayay raggaa dee gobolka u dhashay ee qaramaynta kula jiray.
Waayahay.
Anaguna de waa dhex ordayno, meecaas aan soo qaado, miishaarta aan soo qaado, kaan hadda wala xisaabtay wada gaari maayo. Inta aan haddeer xusuus tahay waa intaas. Si wanaagsan bay qaramayntu u dhacday. Halkii maalintii ay joogtay 300 ee inana iska dayacan ee maxaan ku idhahdaa, xataa calaamaday isku gartaan aan reer hebelow iyo hebel markay ahayn oo la iskaba gaari karin. Ciidan dilay ka badaysan oo 9000 aa jooga halka 300 sidii aanu ku joognay.
Waayahay, Xasanow, waxaad u mahad celisay waxaa ka mid ah saraakiishii, mas-uuliyiintii gobolka ilaa madaxweyne ku-xigeenka oo qaramaynta kow ka ahaay oo mashiinkii hogaaminayay ee gobolada bariga loo soo diray oo si wanaagsan ugu guulaystay ayaa ka mid ah. Saraakiil baad kusoo dartay iyaguna mahadcelinta iyo ganacsato. Weliba aan su-aalkaasi weydiiye, saraakiisha aad kusoo dartay waxaa ka mid ah saraakiishii hogaaminayay ciidanka madaniga. Iyagu maxay ku lahaayeen iyagu qaramaynta? Iyagu maxay door ku lahaayeen marka laga tago inay soo halgameen oo Ay dalkii meel fiican loogu yimi.
Yaa salaam, ciidamadii ay horjoogaa u ahaayeen oo dhan waa wareejiyeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo halkaa marayay wasiirka qaybta amniga ee magaalo, waxa marayay Cismaan Afkaab, waxa marayay ma tirin kara raggii dee iyana maxaan ku doona ninka laxadle ka qaadanaye xagga xukuumadda ka socdeyna, iyana waxaan la ilaabi karayn nimanka jaban oo deecsan oo 24-ka saacadood shaqaynayay ahaayeen, waana ugu mahadnaqeen.
Waayahay, tii Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada iyada waad joogtay, xidhayaashaad ka mid ahayd iyo buurtidii joogtay, nabad baa ka dhacday. Iyada maxaad ka leedahay bulshada? Iyaga maxaad ka leedahay reer Ceelaf?
Qayb ah iyadana waxa ka qaatay annagu qarameyntana waa dhex ordaynay, nabadayntana waa adigaa sheegaya, dee xidhayaal baanu ka ahayn. Haddii ay baydankeedinay kolley hawsha ugu badan looda waraabiyo, idaa waraabiyo, geel baa halkaa ka cabaya, halkaa ku xidhayaasha hawsha ugu badan baa ku dhacaysay. Yeelkee haddana niman xukuumadda ay xaggooda ka socda may ahayna, niman uun iyagu istiray oo ama madaxweyne ku-xigeenku dee magacaabay oo halkaa gobolka laga abaabulay baanu ahayn. Badhantaabkuna diray waxay ahayd halkaa waxaa qayb dhaxle ka qaatay boqorka geeska, Boqor Buurmadow iyo Boqor Maxamuud Axmed Liibaan. Labadaasaan u salaamayaa. Dadku waa badnaa ka qaadanayay nabadgelyada, qayb libaaxay ka qaateen. Iyad iyo Ducaale haddaan ka soo qaado, waa badnaa ragga dee meeskaa ku jajabay ee nabadgelyada qaybta libaax ka qaatay. Intaa bariga labadaa waxyaalood ee aan kuleeyahay waan ku faraxsanaa, dalkana faa'iidaa ugu jirta labadaasay ahayn. Labada kale aan u gudbo.
Waayahay, maxaa looga intaadan u gudbin?